Ha.
Somaliland cidhiidhi maaha, cilmiyo lama degaan maaha, baleega carrada xishoodka, cadada dhaqankeena haysta, baleega culimaa diinta. Laascaanood ka shidan tahay kuwa bakbakle naagaha niftaa naftaa haya candhameelayaasha aho maalintiina midh waad iga qaadi kari.
Ka waran Laascaanood?
Haddana laamidaan idiin taagana.
Laascaanood jawi.
Somaliland ku faraxsan.
Laascaanood jawigeeda ka waran maanta?
Jawigeeda waa maasha Allah.
Wallaahi.
Waxba lagama qaban karo.
Dhaweynaya walaashay Amran. Waxaan leeyahay Laascaanood cidi kaama xigteen adeer. Welcome to Laascaanood, welcome to gobolkii Daraawiisheed. Geygu waa geygaagii. Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheeraad ka timi, iyo Laascaanood waa same to same inaadeer qaali. Reer Xamarkaa waxay dhahdaan minutku minutkaagi waaye, Laascaanood gobolkaagi weeye.
Markaad Laascaanood iska leedahay waad ku dhex khasaaranaysaa maryaha laamida, laamida, laamida dhexdiisa ayaad maryaha saa ugu dhex khasaaranaysaa. Wallaahi magaalada markaad iska leedahay Somalilaannimo, Ilaahu nugu dil Somalilaannimo, Isaaqnimo Ilaahu nugu dil.
Horta inaan wax soo duuba maan rabin, laakiin waxaa igu kalifaya dadka inta xun ee bilaa akhlaaqda xagga dambe laga dhalay, bilaa meherka ku dhashay, ma aragta. Ilaan magaaladan aan joogooda garac ba ka buuxday, dadkaas igu kalifaya inaan wax soo duubo. Horta salaamu calaykum. Marka ugu horeysa waa idin salaamay meel walba aad joogtay. Intiina xun waxaan leeyahay kilibo aan idinku bahdilayo oo mariyo aan ku dhex qasaalay wadada haddaanan soo duubin magaca Amran waa laiga bedelaya, ma fahanta? Kuwa wanaagsanna waxaan leeyahay thank you, thank you, thank you forever. Intiina wanaagsan, aniga inta wanaagsan baa iga badan. Haddana ciddii le xaggaad joogtay, xaggaad ku maqan tahayay, egas control baan joogaa. Ciddii doonaysaa egas iigu kaalay, fahant? Naag baan saa korkayga u taaban karin, korkayga naag baan saa u taaban. Awalba gaadmadaad taqaaneen dee, gaadmana imika waan idiin soo jeeda, idinkama sii jeedo. Yaa imika naagi sog baana. Markaad beejadkiina soo dhigaysaan ha loo soo aaray inanteeda ha loo soo.
Boqoradda styleka hadda saamee noogu baxday ya hadda saamee reer Hargeysa ugu mid noqotay, laakiin dhib ma lahan. Isdejiya reer Muqdisho, anaa idin aaraayo. Gabar reer Hargeysana inaan reer Muqdisho ka dhigo waa balan midaas. Adduunka iyo boqor styleka meesha waxaa idinka leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxaddiina waa farxaddeena, inkastoo team singlenimo aan noogu baxdeen, laakiin hambalyo.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenayaa. Waxaan kuleeyahay kusoo bir Xaqsoor TV. Warkii horeba weer soo dhaaf. Inantii Amiira oo waxa weeye Laascaanood ku soo noqotay ayaa sheekadeedii bilowday. Inantii Amiira waa gabadhii Amiira oo waa gabadh Amiire la yidhaahdo oo waxa weeye reer Burco ah oo aanu ogeyn waxa weeye in 4 bilood ka hor lagu shirdilay Laascaanood oo geenyada madow ay ku tumatay oo muuqaal ay kasoo duubi jirtay, oo gabadh yaroo miskiinadoo reer Buuhoodle ah iyaduna ay u shirdili jirtay ee Hargeysa iman jirtay. Inantii Amiire ahayd oo sheekadeedii bilowday, horta waxay doonaysaa inantaasi waxa weye in xorriyaddeeda aanay cidina taaban, balse waa gabadh dagaal doondoona sida ay hadalka u dhigayso kulley. Amiira Xaqsoor baa la yidhaahdaa, inanta ku gefi mayno, balse inantaas dad baa waxa weeye dabada saa uga soo shuqaynaya. Dad reer Laascaanood oo baraha ay bulshada isticmaasho ayaa sidaa u soo shuqaynaya oo marba kule maadigaa iman kara halkii maalinkii lagugu dilay, maadigaa iman kara halkii muuqaalada aad ku soo duubtay. Warkii horeba war soo dhaaf. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye ciidamada qalabka sida ee Harimacad oo waxa weeye ka fuliyey magaalada Muqdisho howlgalla ka dhana maanta. Waxa weeyaan caawa waxaa ka dhacay Muqdisho howlgalladii abid ugu waxa weeyaan fulinta badnaa beryahaaba, inkastoo ay howlgalladu socdeen oo maalmo dhexdaas xataa dhalinyaro fara badan oo ciyaal weere ah lasoo qabqabtay, balse caawa guri guri ayaa loo galay. Harimacadoo raaba raaba u socota ayaa waxa weeye howlgalle ka dhana ka fulisay degmada Dayniile caawa oo waxa weeye xaafad xaafad u gashay. Askarigu markuu guriga soo qoro waxba uma baahna, balse dadka guriga jooga intuu meel isugu ururiyo, askari keliya maaha, waa gurigiiba waxa gelaya laba askari ama saddex askari, si dadkaas waxa weeye guryaha ammaankooda iyo waxa ku jira loo ogaado. Askarigu markuu guriga soo qoro, dadka guriga ku jira way qabanayaan, horta way baarayaan, meel gaara baa la taashinaya, halkaa fadhiyaa la leeyahay, wax laydinka qaadanaya maleh, howlgallaanu wadnaa. Gurigii baa saa loo gelayaa, saasaa loo fatashaya sariirey maxay ahayde, balse marka kale markay dhammeeyaanna sidoodii bay ka dhigayaan. Sidaas waa howlgal cusub oo soo baxay oo Harimacad caawa ka fuliyay. Ku aragto waxa weeyaan dhacdo xanuun badan. Waa nin khiyaamay gabadh yar oo waxa weeye ay baraha bulshada iska barteen.
Wuu soo khiyaamay oo wuxuu ku yidhi waan shukaansanaynaa, oo wuxuu kula ballamay hundheel. Wuxuu ka dhigay gabadhiisii. Hundheerkii marka ay yimaadeen ee waxa weeyaan si kolley waxaan anigu sidaan u arko hundheerka dadka leh baa khaladka lahaa, waayo hundheelada marka la soo gelayo lacag ayaa waxa weeye adiga arkay markiibaa lacagtaa lagaa qaaday. Balse sheekadan sidee baynu falaqayna, xagee baynu u qaadna? Hundheelkaa markii waxa weeyaan uu soo galay ninku ay gabadhuna soo gashay, waxaa la yidhi meeshaa way deganaayeen, balse waxaa tidhi gabadhu ismaanaan qabin. Kolley meeshaa sida waxu dhaceen Ilaahay bay naga og oo kuma dambaamina qof bini'aadana, balse gabadhu waxaa tidhi ninka waan isshukansanayn. Hundheerkii markaa nimi ee cuntadii naloo keenay ee aan dherignay ayaa waxa weeye uu yidhi waxbaan halkan dibadda ka soo yaro qabanaya. Dibba umaan arag bay tidhi, sidii buu ku maqan yahay. Inkasta oo lambarkiisa la hayo oo waxa weeyaan maadaama oo lambarkiisa la hayo isagana waa la haya, ma wuxuunbaa loo tegayaa shirkadda uu lambarkaas ka leeyahay. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye Cabdirashiid oo waxa weeyaan fariin murugo badan soo diray. Walaalkeen ma baahin karo, lamana ogola inaan halkan soo geliyo. Waxa weeyaan Cabdirashiid oo ka mid a waxa weeyaan dhacdadii xanuunka badnayd ee Beledweyne ka dhacay ee lagu khaarashiyey xildhibaan Aamino dadkii ka midka ahaa weeyaan. Halkeebay ku dambeeyeen dadkii faraha badnaa ee gogo'ay ee waxa weeyaan dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu khaarashiyey? Ilaahay godka ha u neera xildhibaan Aamino oo ahayd gabadh daacada oo qalbiyada hanatay dad badan oo Soomaaliyeed oo daafaha adduunka ku kala nool. Walaal Cabdirashiid oo ka mid ah dadkii dhacdadaas ku dhacday, runtii haddii aan qisadiisa kuu bilaabo ilma ayaa ku qabanaysa, balse halkan kala xidhiidh oo caawi waxaad awoodana u qabo. Haddaba aan kuu bilaaba ee walaalkeen waxa weye diirka oo dhan baa ka dhammaaday. Maanta wuxuu uu codsi u dirsaday, runtii muuqaalkiisa markaan arkay murug aad u badan ayaan dareemay, waayo qof bini'aadan ah oo diirkii ka dhacay waa iska dareemaysaa siday noqonayso. Wuxuu codsi u dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yiri waxaan doonayaa in waxa weeyaan dalka dabadiisa layla cararo si deg dega. Fariintan gaadhsiiya, baahiya muuqaaladan oo baraha bulshada ku baahay. Walaal Cabdirashiid oo waxa weeye doonaya waxa weeye in loo gurmado oo laisgarab taago. Haddii aad diir naxa leedahay halkaa kala xidhiidh, waxaad awoodana u dir. Sidaad halkaa ku aragto waa ninkii socdaal ahaa oo u soo jawaabay waxa weeye Sharma Boy. Ma fahmin macawista iga dhacday haddaad maqli jirtay. Waa adiga arkaya ninkii socdaal ahaa oo hees waxa weeyaan hadduu Farmaasha filada ka baxay qalbiyada dadka Soomaaliyeed buu hantay. Macawistu waa adiga arkaya kolley heesta miyaa weeyaan, heestaa waxa ku jira adigu shawaab, balse waa sida u soo qaaday ayaa si yaroo kale oo laxamaysan ah, balse waa shawaab waxa weeye uu taabsiyey oo uu yiri waxaan u soo shawaabay ninkii socdaal ahaa. Sidaad halkaa ku aragto inantii boqoradda istaylka ahayd ee magaalada Muqdisho oo waxa weye la guursaday. Walaalhaykal iyo boqoradda istaylka oo waxa weeyaan isku qabsaday xakamaha. Boqoradda istaylka iyo waxa weeyaan Haykal oo waxa weeyaan bisha 60 bisheeda ku gurigeli doona magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayrlana kala hela. Waa adigaa arkaya boqoradii istaylka oo waxa weeye iskaabulanimadii ka baxday, shacaylkii baraha bulshada qabsaday iyo shacaylkii guulaystay ee muddada dheer soo shiitamayey ee waxa weeye dadka Soomaaliyeed ay soo barteen. Wararka ayaab kaleen farqayn doonaa, waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Inantii Amran ahayd oo ku baashaaraysa magaaladii Laascaanood ahayd ee lagu soo shirdiray ayaa hanshabaado badan soo dirtay oo tiri waanigaa magaaladeedii yimiye balcidda waxay tidhaahdaa aan arko, waanigaa dharka ku khasaaranaya waddada dhexdeeda. Waaba laysla soo dhaafay. Tanoo kale waa gabadhii u horreysay ee magaalo dhexdeeda dhar ku khasaaratay waddada dhexdeeda ee tidhaahda sankaan ka hadla anigu gebigayguba. Kolley inantaas dagaaluma socoto, dadka u ogaada, balse runtii waxa weeye waa gabadh yaroo dhalinyaro ah. Innagu dadka bini'aadankaa runtaynu ka sheegnaa. Gabadhaasi dagaaluma socoto, balse dad baa dabada ka soo riixaya, dad baa magac ku raadsanaya. Inantaa yar dad baa raba inay waxa weye dad kale afka isu geliyaan. Inantaa yar dad baa raba inay galaaftaan oo marba odhanaya magaalada isku soo sawir, oo marba odhanaya waxa weye waddooyinka dharka ku soo dhaqo.
Balse fariin baanu halkan uga diraynaa. Waxaan leenahay inantaa yar dad baa dabada ka riixaya. Waa inan yar oo waxa weye reer Burco ah oo dadkeedii weli la joogta oo reer abtiga la joogta ee hala xushmeeyo. Kolley waana gabadh waxa weeye hana la ilaaliyo. Waxa weeye wax kasta hadday gabadhaasi samayso, waxba hadal af ka soo baxay waa mergi hadba meel shidma. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye inantii boqoradda istaylka ahayd oo waxa weeye la guursaday, inankii haye kalahaayo farta u geliyey waxa weeyaan fargalkii. Arooskooda ayaa ka dhici doona magaalada Hargeysa, waxa weeye 60 bisha aynu ku guda jirno. Meherkeeda ayaanu sheeda. Waa gabadh reer Muqdisho ah oo waxa weeye Hargeysa usoo hayaantay. Haykal iyo reerkooda oo reerkiisa oo Hargeysa gogol dhigan doona. Waa shacayl kolley in badan baraha bulshada soo shiitamayey. Wiilkan ayaa uga tegay halkaa Hargeysa oo inantaa halkaa ka doonay. Inantaas waxa weye reer Muqdisho ayaa waxa weye aad arkaysaa inuu la soo dhoweyn doono oo loo gogol dhigi doono. Meherkeedana wuxuu noqon doonaa baa layidhi meherkii ugu qaalisanaa ee dad caanaho baraha bulshada caanka ahi ay ku dhigtaan waxa weeye magaalada Hargeysa. Arooskoodana waa iska dareemaysa. Balse boqoradii isteelku maanta waa gabadh reer Muqdisho ah oo ka baxda iskaabulanimadii. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeyaan dhacdada kale xanuunka badan waxa weeyaan ciidamada qarabka sida ee Harimacad oo howlgalla ka dhana ka fuliyey Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu qabsaday dalka, waxaa la xoreeyey ee ugu horreysay ee la qabqabtay ciyaal weero. Maad aragtay? Waar ciyaal weero meeday? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ciyaal weero dhinac waxa weeye ag seexda? Kolley madaxweyne Farmaajo waxa weeyaan nin dalkiisa iyo dadkiisa jeclaa buu ahaa. Wuxuu is lahaa dhalinyaradaa yaryar waxa weeyaan marba askar buu u diri jiray, o odhan jiray soo waaniya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud midna ku handhari, midna ku handhari, midna ku horshoog. Run haddaynu ka hadallo, xataa Farmaasho qudhiisa ugu yaraan ilaa 500 oo ciyaal weeran meelaha gaadhaysa wuu qabqabtay, dibna waa loo soo daayay. Balse imanka Harimacad ayaa loo adeegsaday ciyaal weero. Manay arag, manaynaan arag meelay mareen. Waa ciyaal weero oo laga cidhib tiray Muqdisho oo horumartay oo maanta iftiinka ka warwaraya aad is odhanay waa Muqdisho ama waa dhul ka mid a dhulka Soomaalida. Waa caasimadda ugu quruxda badan ama ugu ballaadhan geyga Soomaaliya. Waxaa soo raacda Hargeysa, waxaa soo raacda Shigshiga, waxaa soo raacaa caasimadaha kale ee dhulka Soomaalida. Runta ayaynu ka hadalnaa innagu, waxbana kama qabanno. Haddaba waa adiga halkaa ka arkaya waxa weeyaan ciyaal weero iyo baadhidii ugu dambeysay ee ay caawa fuliyaan Harimacad.